Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku baran doonaa, hadduu Eebbe idmo, sida loo sameeyo brochure-ka ama brochure design ama booklet design, buwaagta yaryarka ah, sida buuggan had. For example, tan hadda waa A4 brochure-ka. Marka qaabkan ayuu u samaysmayaa, qaabkan. Yani hadda fiiri, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, soomaa? Saddex qaybood, waana laisku laabi karaa hadhowdii, sidaanu noqonaya, soomaa? Dee bookletka waad aragteen, jaamacadaha iyo meelaha waa la adeegsadaa. Marka qaabkaas sidaan u samayn lahayn. Marka bookletka kulley waan dhexgeli doonaa. Marka casharkaan sii dhexgelaya, waxba yaan war idinku daalin. Ha ilaawin inaad videoga like garayso. Waxaan rajaynaa casharkan, runtii waan hubaa in casharkan laga faa'iidi doono oo aad ka heli doontaan hadduu Eebbe idmo. Waan kala dhigdhigayaa insha Allah, walowba xogaha laga yaaba in waqtiga uu yaro dheeraado, laakiin u dulqaata. Waa hubaal haddii casharkan aad daawato, aad dhamaysato, in aad samayn doonto insha Allahu tacaala brochure ama booklet. Ha ilaawin inaad videoga like garayso sidoo kale. Wasalaamu calaykum, la socod wanaag.
Bismillah. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo booklet ama brochure ama buugaagta yaryarka ah sida loo sameeyo, yacni sida loo naqshadeeyo ayaan ka hadlaynaa, aan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Casharkan waxaa iga soo codsaday markaa qaar ka mid ah walaalaha channelka ku xidhan. Okay, marka bismillah, marka ugu horeysa waxaan soo furay Photoshopkii ayaan soo furay. Kadibna waxaan sameynayaa marka waxaan leeyahay Control N ayaan leeyahay, Control N, amaba halkaasaan tegey. Kadibna waxaan leeyahay marka new ama Control N. Kadibna halkan waxaan ka dhigayaa marka widthiga 210 ayaan ka dhigayaa, 210. Yani waxaan rabaa A4 size ayaan sameynaya, A4 size. Halkana waxaan ka dhigayaa millimeter, halkana 297. Macnaha qaybta widthiga 210, qaybta heightkana waxaan ka dhigayaa 297 millimeter, resolutionkana 300. Okay, kadibna titleka magaca aan siiyo, tusaale booklet ama book yar ama brochure ama book yar aan ka dhigo, tusaale book yar. Kadibna waxaan leeyahay okay. Saan markay tahay marka A4tan waxaan rabaa marka inaan aan ku sameeyo rotation. Waxaan tegayaa marka halka ay ku qoran tahay image, kadibna qaybta hoose, kadibna image rotation ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan dooranayaa 90kaas, 90 degree CW. Okay, waa kala wareejiyey. Marka sidaa markay tahay marka waxaan dooranayaa marka waxaan leeyahay Control plus, waan soo dhaweysanayaa. Kadibna waxaan kusoo darayaa marka mastarad ayaan halkan kusoo dari. Mastaradda marka waxay ku jirtaa halka viewga. Kadibna waxaan leeyahay rulers. Okay, waan kusoo daray. Kadibna marka waxaan sameynayaa mastaradan ku soconaya. Marka ila soco, qaybta kore mastaradan soo qabsanaya, waan soo jiidaya, halkaas ayaan kusii daynaya. Haddana mid kalean soo qabsanaya, waan soo jiidaya halkaas. Marka cabiraan ku soconaya, ila soco. Okay, aan soo dhaweysto. Kadib haddana mastaradan dhinacan kale midaan soo qabsanaya, waan soo jiidaya, halkaas ayaan dhigaya. Marka halkaas ayaan dhigaya. Okay, haddana mid kale aan soo qabsanaya oo soo jiidaya halkaas. Okay, waa kaa. Okay, good. Okay, marka hadda waa kaas, cabirkii inoo saxan yahay. Hal midaa dhiman weli. Mastarad kale aan soo qabsanaya, waan soo jiidaya. Laba xabaa noo hartay, laba mastarad, halkaas ayaan geynaya. Marka haddana mastarad kale aan soo qabsanay, waan soo wadaya. Marka waxaan u kala qaybinaya marka saddex qaybood ayaan u kala qaybinaya. Okay, saddex qaybood. Saddexdooda marka waxaa la rabaa inay xoogaha dee sizeka inay isku mid ahaadaan. Okay, hadda marka tan oo kale hadda xoogaha aan doorto wax yar, xoogaha halkaas aan geeyo. Marka wax yar. Okay, good. Marka tanna wax yar aan soo celiyo, halkan aan keeno. Marka good. Okay, weli tan wax yar halkaas aan keeno, tanna wax yar aan soo jiido. Okay, marka okay, wax yar, wax yar, yes. Marka hadda waxaan sameynayaa marka designkii ama naqshadii aniga aan rabay ayaan sameynaya. Ila soco, casharkan waa muhiim, casharkan waa muhiim. Hadhowdii marka waad soo daabici kartaa, waad soo bixi kartaa. Okay, hadda marka waxaan dooranayaa Halkaas ayaan tegi, rectangle ayaan dooranayaa. Colorka waxaan ka dhigayaa green ayaan ka dhigayaa, colorka color cagaar ah ayaan dooranayaa. Okay, waa iska tusaale, adiga marka colorka doontid isticmaal. Hadda cagaaran adeegsanaya aniga. Okay, cagaaran adeegsanayaa. Okay, sidaanan dhahay. Kadibna waan kala wareejinayaa, waan kala wareejinayaa. Okay, xogaha aan weyneeyo marka, xogaha aan weyneeyo. Okay, good. Okay, sidaanaan sameeyey marka. Good. Marka naqshadda adigay kugu xiran tahay, nooca doontid isticmaal. Good. Sidaa markaana marka haddana waan dooranayaa, right click aan leeyahay shapeka hadda aan sameeyey, right click, kadibna blending options, kadibna stroke ayaan leeyahay. Stroke aan kusoo dari. Stroke colorkiisa waxaan ka dhigayaa oo kale xogaha cagaar biyo biyo ah ka dhigayaa, tusaale kaasoo kale ayaan ka dhigayaa. Sizeka marka xoogaha waa kaa. Okay, kadibna okay aan leeyahay. Kadibna waxaan kusoo darayaa, waxaan dooranayaa backgroundka. Backgroundka markaad doorto, waxaan kusoo darayaa sidoo kale ellipse tool, ellipse tool. Kadibna ellipse toolka halkaas ayaan kusii daynayaa. Okay, halkaasaan kusii daynayaa, laakiin waa inaan ka korreysiiyaa, maxaan ku dhahdaa, shapekaas kale ee koowaad. Waan jiidaya, drag and drop ku sameynaya, halkaasaan geynaya. Kadib marka okay, halkaa marka waxaan soo gelinayaa logogaan soo gelinayaa, logada oo aniga aan isticmaalayo oo kale, tusaale logada channelka oo kale. For example, halkan logo ku qor. Okay, PNG. Okay, waxaa laga yaabaa videoga inuu waqti xogaha inuu dheeraada laga yaabaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye inuu dheeraado muhiim maahan, laakiin muhiimadda waxaa weeye haska dheeraado hadduu rabo, laakiin muhiimaddu inaad fahamtid waa. Okay, halkaasaan dul saaraya. Markaan dul saaro marka isla layerka sawirka ku dushiisan ku dhufanaya. Kadibna waxaan leeyahay create clipping mask. Kadibna waa kaas, halkaasaan dhexgeliya. Then marka waxaan sameynayaa weli waxaan dooranayaa, maxaan ku dhahdaa, shapeka. Kadibna right click aan leeyahay, blending options. Kadibna waxaan kusoo darayaa marka stroke. Stroke aan kusoo daraya, stroke aan dooranaya. Stroke waxaan ka dhigayaa colorkiisa kaasaan ka dhigayaa marka. Okay, waan ku dartay. Okay, in isku kadana rabaa. Boom. Okay, kadibna waxaan leeyahay okay. Then marka haddana sidoo kale waxaan kusoo darayaa halkan, waxaan dooranayaa backgroundka ayaan dooranaya. Kadibna waxaan kusoo dari right click, halkaasaan dooranaya. Waxaan dooranaya marka polygonal tool. Polygonalka marka halkaasaan dhigaya. Waan soo jiidi. Okay, waan soo jiidayaa, waan kala wareejinayaa marka xogaha, waan kala wareejinayaa, halkaasaan gelinaya marka. Kadibna waxaa waaye isla asagii right click aan leeyahay, blending options, and then waxa weeye stroke aan doortay. Stroke waxaan ka dhigaya isla colorkaas, waan ku daaranayaa qalinka, fiiri, waan ku dartay. Then waxaa weeye haddana sizeka wax yar ku dar. Good. Halkana marka waxaan dee hadhowdii waxaad doonto soo geli amaba sidiisa ku daadaa rabtid marka. Okay, then marka waxaa ii haray marka qoraalkii inaan sameeyo. Backgroundkan dooranaya. Backgroundka markaan doorto, ila soco, casharka waa muhiim. Okay, kadibna waxaan dooranayaa text ama T. T markaan doorto, colorka waxaan ka dhigayaa marka hore waxaan dooranayaa black. Okay, halka waxaan ku qorayaa marka halkaas qaybtaas koowaad, tusaale waxaan ku qorayaa oo kale solution of professional, solution of professional ayaan leeyahay. For example, professional, solution of professional business oo kale. Okay, business. Kadibna marka xogaha farta waxaan ka dhigayaa sizeka wax yaraan ku daro, aan weynayo sizeka marka. Okay, sizeka markaa weynayo marka xogaha qaybtaas kore solution of taas xogaha waxaan ka dhigayaa farta waan bedeli, waxaan ka dhigayaa light ama khafiif aan ka dhigi. Okay, xogaha cabirka wax yar aan ku daro marka. Okay, good. Halkana professionalka xogaha sidiisa boldiga ha iska ahaado, boldiga ha iska ahaado, wax yar aan ku daraya. Kadibna sidoo kale waxaa ii hadhay marka qaybta businesska. Businesska colorka aan ka bedeli, waxaan ka dhigayaa greenkaas ayaan ka dhigayaa. Okay, Xogaha aan weynaya marka. Okay, good. Okay, marka isla asagaan copy garaysanaya, Control J ayaan leeyahay. Okay, isla asagaan copy garaynaya, qaybta kalean geynaya. Marka bookletka saddex qaybood baa loo kala qaybiyaa. Waad aragteen buugaagta yaryarka ah ee isku laablaabma. Okay, halkan waxaan ku qorayaa tusaale we are, kaas iska tirtir, we are professional oo kale, waxyaalaha dee aan professionalka aan ku nahay oo kale, ama ururka ama dee companyga. Tusaale we are professional. Professionalkaasna colorkiisa waan bedeli, waxaan ka dhigayaa. Marka adigu dee aniga hadda muhiimadeedu waxaa inaan ku tusiyo sida bookletka loo sameeyo. Wixii design ah iyo wixii qoraal ahba adigaan kuu daayay, dee adigaa taqaan waxyaalaha dee aad isticmaalayso ama shaqadaadii waxyaalaha ku saabsan tahay. Kanaan copy garanaya, sidoo kale waan soo jiidayaa, waan soo jiidayaa, drag and drop ku samaynayaa, waan soo jiidayaa. Okay, halkaasaan geynaya. Marka halkaan markaa geeya, marka waxaan ku qorayaa oo kale halkan headline oo kale, for example headline. Headlineka marka waxaan ka dhigayaa bold ayaan ka dhigayaa. Raalli ahaada. Waxaan ka dhigayaa marka bold. Qaybtaas linekaas oo kale colorkiisa waxaan ka dhigayaa oo kale green. Waa doortay. Okay, good. Kadibna waxaan soo copy garaysanayaa halkan isla asagii, Control J, kadibna hoos keen. Hoos markaa geeyey, marka T taabo ama text. Kadibna halkan waxaan ku qorayaa oo kale Mubarak Z Graphic Studio oo kale, tusaale Graphic Studio, Graphic Studio. Kadibna farta waa yareynaya. Marka waan doortay, Control A ayaan dhahay, waan yareynaya marka. Okay, waan yareynaya farta. Sorry, waa dheereeyey. Okay, raali ahaada. Okay, waan yareynayaa marka. Okay, halkaas marka qoraalkaas kale halkaa marka waxaan leeyahay Mubarak Graphic, sorry, okay, Mubarak Z Graphic Studio. Okay, Graphic Studio. Okay, colorka marka waxaan ka dhigayaa oo kale, waxaan ka dhigayaa, hadduu Ilaah ku roon yahay, green ayaan ka dhigayaa. Okay, waan dooranayaa marka, Control A, kadibna colorka green ayaan ka dhigayaa. Okay, good. Kadib marka qoraalkii halkan aan ku qori lahaa oo kale, Control J, kanaan copy garaysanaya. Kan markaan copy garaysto, marka halkan qoraalkii aan ku qori lahaa oo kale ayaan ku qorayaa. Waxaan idin haynaa oo kale, for example, waxaan idin haynaa, waxaan idin xoogaa farta aan yaryareeya. Marka farta aan yaryareeyo. Okay, qoraalka waan yaryareynaya halkaas. Okay, tusaale waxaan idin haynaa oo kale, waxaan idin haynaa naqshado qurux badan oo kale, naqshado, naqshado, naqshado. Okay, aan yareeyo weli farta xogaha, boldina aan ka dhigo. Okay, boldina aan ka dhigo, aana yareeyo xogaha. Waqtigana xogaha saacadda waxaan filaa inaan xogaha aan yara dheereeyey, laakiin muhiimadda inaad fahamtid waay. Okay, marka kanaan copy garaynaya. Marka naqshado qurux badan oo kale, naqshado qurux badan, qurux badan. Marka muhiimad kan waa iska sample qurux badan. Okay, adiga markaa samayso wixii kale ee qoraalkaadii ah. Kan sample inaad ku fahamtidaan rabaa, waa iska sample. Okay, kan waa sample, haddaba la soco. Control V. Okay, Control V, Control V, Control V. Okay, marka waa kaas, qaybtan waa diyaariyey. Sidoo kale isla kanaan copy garaysanayaa. Okay, isla kanaan copy garaynaya. Marka qaybta kalena Control J. Okay, marka ani muhiimadeedu waxay ahayd keliya inaan ku tusiyo sida loo sameeyo ama qaabka loo sameeyo. Weli waxbaa inoo haray, qaybta dambe ayaa xiisa badan, la soco. Okay, waa kaa. Then halkaasna qoraalkii intana marka halkaasna waxaad ku qori kartaa dee wixii, maxaan ku dhahdaa, dee contactiga iyo wixii lamidka ah. Backgroundka waxaan dooranayaa, kaasaan dooranayaa. Kadibna waxaan leeyahay T. Kadibna waxaa weeye halkaas waxaan ka dhigayaa cadaanan ka dhigi. Kadibna halkaasaan ku qoraya tusaale ahaan contacts oo kale, contacts, contact number, contact number oo kale, for example. Halkaas unbaad ku qoraysaa. Okay, contact numberka oo kale halkaas. Control J de, sii copy garay haddii aad rabto. Dhinaca kale haddii website aad ku darto haddii aad rabto iyo wixii la midka ah iyo locationka iyo and so on. Marka kan waa iska sample, waa iska sample. Okay, marka waxaa inoo haray, aan soo dhaweeyay marka control plus. Waxaa inoo haray marka qayb kaloo xiiso badan oo ah in dee fiir haddaan sameynaa. Marka ila soco. Okay, halkaan imaanaya, waxaan dooranaya backgroundka. Backgroundka markaad doorto, qaybtan la soco, waa muhiim. Waxaan dooranaya marka calaamadaas yarta ah, calaamadaasaan dooranaya. Okay, waan doortay. Maxaa ku qoran calaamadda? Fiiri, waxaa ku qoran rectangular marquee tool. Waan doortay. Markaan doortay, halkaasaan kusii daynaya. La soco, fiiri, halkaasaan kusii daynaya, halkaas. Okay, halkaas markaan kusii daayo, sidan ay tahay xaaladdu, waxaan imanayaa, aan kusoo dhaweeyo, waxaan imanayaa halkaan. Halkaa fiiri, waxaan leeyahay marka create new layer, layer cusub sameeye. Waa sameeye. Kadib halkaana imanaya, halkan mujeedaa, halkaana imanaya, gradient tool waan dooranaya. Markaad doorto, halkaas marka falaartaas ayaan ku jiidayaa, halkaasaan falaarta ku jiidayaa. Okay, boom. Okay, kadib xoogaha markaa waxaan dooranayaa move tool, kadibna control J waan copy garaynayaa. Kadibna midka copyga ayaan jiidaya, waxaan ku sameynaya drag and drop, yani waan sii jiidayaa. Okay, kadibna halkaas ayaan geynayaa. Okay, boom, maasha Allah, waa kaas, halkaasaan geeye. Hadda marka cashirkeeni ku saabsanaa marka aan soo dhaweeyo, fiiri, aan soo dhaweeyo, waa kaa. Hadda marka maxaa sameynay? Waxaan sameynay, maxaan ku idhahdaa, brochure ama booklet ama book yar oo isku laablaabma oo qurux badan ayaan sameynay. Waxaan rajeynaya in marka aan save gareeya, marka aan save gareynaya, kadibna preview ku sameynaya. Fiiri, file, save as ayaan leeyahay. Marka desktopkan ku save gareynaya, book yar tusaale ahaan ayaa ku qoran. Kadibna waxaan leeyahay JPEG ku save garay, save. Okay dheh. Kadibna marka minimize bookletka. Marka hadda aan save gareeyo, waa kaas, aan ku dhufto, waa kaa, maasha Allah. Marka hadda waxaan sameynay waa sample, waa sample, waa sample. Waxaan rajaynaa in laga faa'iidi doono hadduu Eebe idmo, insha Allahu tacaala. Haddii aad rabto, hadda xoogaa colorka waa ku badiyey, labadan waad yareyn kartaa, waad ku yareyn kartaa. Tusaale waxaad dooranaysaa oo kale, maxaan ku idhahdaa, layerka ayaad dooranaysaa. Okay, for example layerka afraad oo kale hadda markaad dooratid, waxaad leedahay markaa number saddexaad dooranaysaa. Waa kaas, khafiifan ka dhigay. Haddana layerka kale sidoo kale waxaad dooranaysaa number 3 oo kale, khafiifan ka dhigay marka ama light. Aan save gareeya marka, file, save as. Kadibna waxaan ku save gareynayaa desktopka. Kadibna waxaan ku save gareynayaa JPEG. Kadibna waxaan leeyahay save, kadibna okay, kadibna okay dheh. Marka waan tijaabinaynaa marka. Okay, aan tijaabino. Kadibna waxaan leeyahay marka open. Waa kaas, waa kaa. Marka waa nadiif. Hadda waxaan sameynay marka booklet oo yar oo qurux badan ayaan sameynay. Okay, waxaan rajaynaa in laga faa'iidi doono. Hana ilaawin inaad video like garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.